Salaan aad u qiimo leh dhegaysta ku siiye, say tahay ma barideen ardaydaas sumaysiyo shaqaalaha salaadii dadaalkooda sugayow, subax wacan dhammaantiin.
Inta safafka dhaadheer dhakhtarrada ku sugaysiiyo inta uu sariiraha xanuun seexiyee badan, caafimaad sareecana rabbigeen ha siiyee. Saakana amiinow dhagaystahana sugayee saacaddani la haystaa, bal maxaan ku soorna?
Xubno sooca oo wacan, sikin aan la nici karin, dhegtu aanay seegayn, sina xiisahoodani qalbiyada ka saarmayn ayaan subaxan saaka sabaaxay u haynaa. Qodobadaad barnaamijkeena subaxnimo aad dhegaystayaal aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: maxay yihiin dowladaha loogu yeedho dunida labaad iyo sharaxaadda qodobka 57aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena barnaamijkeena subaxnimo waxaad ku maqli doontaan kaalintii maqalka heesaha oo aanu ka soo xulnay qolka kaydka hadalka ee Radio Hargeysa.
Ahurda dhaban markaan dhigo dheelalaaba toose, dhadhabkiyo riyadu waa intay talaadu dhowde, qalbi meel ku dhaane.
Soo qaadana dhegaystayaale, qodobka koowaad iyo barnaamijkeena subaxnimo ayaa waxaynu ku eegi doonaa oo aynu ku sharaxi doonaa maxay yihiin dowladaha loogu yeedho dunida labaad. In badan oo inaga mid waxa ay warbaahinta ka maqlaan dowladaha dunida saddexaad iyo dunida koowaad, laakiin ma maqalno dunida labaad. Qodobkeenuna kaasi ayaa uu ka warramayaa, waxaana aynu qodobkan ku lafaguri doonaa maxay tahay sababta magaca dunida labaad aanu aad caan ugu ahayn iyo maxay yihiin dowladaha dunida labaad, iyo ugu dambeyntii aragtida dunida saddexaad. Maxay yihiin macnahan dowladaha dunida labaad loogu yeedho? Dowladaha dunida labaad waa dalalkii uu hore uga talin jiray ama uga midka ahaaba Midowgii Sofiyeeti ka hor intii aanu burburin sanadkii 1991-kii bishii Disembar 26-keedii. Dowladaha dunida labaad waxay inta badan ba ahaayeen dowlado hanti wadaag ah oo ay ka dhisan yihiin oo xisbi keli ahi uu talada dalkaasi gacanta ugu jirta. Xisbigaasi uu hanti wadaag ahaa, si kastaba ha ahaatee, magacani aada looma adeegsado maadaama oo dowladii Midowgii Sofiyeeti ay mamnuucday, gaar ahaana horaantii 90-aadkii, wakhti yar kadib dhammaadkii dagaalkii qabooba. Dunida labaad waxaa kaloo loogu yeedhaa dalalka ka xasilooni badan kana horumarsan dalalka dunida saddexaad, balse aan gaanin dunida horumartay. Waxay leeyihiin dhaqaale si muuqata u koraya iyo dhaqdhaqaaq suuq oo u muuqda inuu u jihaystay dhinaca horumarka ay dalalka dunida koowaad loogu yeedho ay gaadheen. Waxaa jira ilaa boqolaal dowladood oo ahayn kuwa dunida koowaad iyo dunida saddexaadba ah, waxaanay caan ku yihiin inay isku keenaan qaybo ka mid ah astaamihii dunida koowaad loogu yaqaanay iyo dabeecadihii dunida saddexaad caanka ku ahayd. Tusaale ahaan, magaalooyinkooda iyo nolosha ka jirta waxay u muuqdaan kuwa la jaan qaadaya dunida koowaad ama dunida horumartay, laakiin marka loo eego nolosha shacbiga iyo deegaanada aan magaalooyinka waaweyn ahayn, waxaa yaala astaamaha iyo dhammaanba waxyaabaha nolosha lagu yaqaanay dunida dib u dhacday ee loogu yeedho dunida saddexaad. Dalka China waxa uu leeyahay hanti iyo khayraad aan caadi ahayn, gaar ahaana markaad qiimayso magaalooyinka Beijing iyo Shanghai. Haddana deegaano badan oo kuwa aan magaalooyinka waaweyn lahayn ah waxaa ka jirta xaalad ah tan dunida saddexaad ka jirta oo kale. Parag Khanna oo ku xeeldheer siyaasadda dhuleed ee geopoliticska iyo cara edegeynta globalizationka, waxna ka dhiga kuliyadda dhaqaalaha ee London, ayaa mar uu arrintaasi ka hadlayey waxa uu sheegay in dalalka dunida labaad ay ka midka yihiin dalka Ruushka, Shiinaha, dalalka Latin America, Turkiga, Thailand, Koonfur Afrika, Kuuriyada Waqooyi, Hindiya, Maleeshiya iyo qaar ka mid ah dowladaha bariga Yurub sida Poland, Romania, Hungary iyo Jamhuuriyadda Jek. Maxay tahay aragtida dunida saddexaad? Sanadkii 1974-kii ayaa hogaamiyihii shuuciyadda Shiinaha ee Mao Zedong waxaa madaxweynihii xilligaasi ee dalka Algeria Hawaari Boumediene u sheegay in xidhiirka caalamiga ah ee dowladaha adduunku ku dhisan yahay saddex qaybood oo isburinaya. Saddexdaasi nidaam oo u qaybsan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba ayaa uu ku tilmaamay dunida koowaad oo ah labadii quwadood ee adduunka uu ahaa Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeeti, oo dabcan si weyn ugu lug lahaa howlihii gumaysi ee dunida ka socday xilliyadii 90-aadkii, gaar ahaana Maraykanka oo wadamo badan xulafo la ahaa iyo Ruushka oo ku xigay. Dunida labaad oo uu ku sheegay dalalka xulafada la ah quwadahaasi waaweyn, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Jabaan, Canada, dowladihii Yurubta Galbeed iyo dalal kale oo waqooyiga adduunka ah, iyo dunida saddexaad oo ah dalalkii la baxay dowladaha dhexdhexaadka ah, waxaana ka mid ah Shiinaha qudhiisa, dowladihii Africa, Latin America iyo dalalka bartamaha Asia. Bishii Abriil ee isla sanadkaasi, waa 1974-kii, ayaa Deng Xiaoping, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Shiinuhu, u dhaqangeliyey aragtidii ahayd saddexda adduun mar uu sharaxayay isbahaysiyada dhaqaale iyo siyaasadeed ee ay Shiinuhu la yeelanayaan dalalkii loo yaqaanay midigta iyo xukuumadihii lagu tilmaami jiray dib u socodka ama reactionary-ga, oo looga jeeday dowladihii loo arkayay inay aaminsan yihiin siyaasadaha horseeday in dib loogu noqdo xaalado siyaasadeed oo bulshada hore uga soo martay, sidaasi awgeedna aan la jaan qaadi karin xaaladaha casriga ah. Si kastaba ha ahaatee, aragtida saddexda caalam ee uu hal abuuray Mao Zedong way ka duwan tahay aragtida reer galbeedka ee saddexda caalam. Aragtida reer galbeedku waxay iyaduna aaminsan tahay in dunida koowaad ay tahay Maraykanka iyo xulafadiisa, dunida labaadna ay ahayd Midowgii Sofiyeeti iyo xulafadiisa, dunida saddexaad ay ahayd dalalkii loo yaqaanay dhexdhexaadka oo ahaa kuwii aan ku tiirsanayn ama aan la xulafo ahayn Maraykanka iyo Ruushka. Bal haddaba aan isweydiino, sidee ayay dowladaha dunida saddexaad ugu gudbi karaan dunida labaad? Waxaa jira halbeeg caalami ah oo loo yaqaano halbeega qiyaasta horumarka aadamaha, oo afka Ingiriisigana lagu yidhaahdo Human Development Index, loona soo gaabiyo HDI. Waa nidaam tirakoob oo lagu qiyaaso heerka celceliska da'da bulshada iyo sanadaha waxbarashada ay ku bilaabeen iyo muddada celcelis ahaan ku joogto waxbarashadoodu, iyo sidoo kale celceliska dhanka bulshada. Dalka uu halbeega HDI, loona soo gaabiyo halbeega qiyaasta horumarka aadamaha, uu aqoonsado inuu halka ugu sarreysa gaadhay waa dalka da'da celceliska dhimasho ee dadkiisu ay gaadhaan sannadaha ugu badan, heerka waxbarashadana uu sarreeyo, celceliska dakhliguna sarreeyo. Halbeegani asal ahaan waxaa curiyey Maxbuub Al Xaq oo ahaa dhaqaalayahan u dhashay dalka Bakistan. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ayaana u adeegsatay inay ku qiyaas qaadato horumarka dalalka. Si gaar ah ayaynu halbeega HDI ama halbeega qiyaasta horumarka aadamaha u yahay mid lagu jaangooyo in dalka uu ku jiro dalalka dunida saddexaad iyo guud ahaanba sida dalalka loogu qaybiyo saddexdaasi xero. Waxaa laga qiyaas qaataa horumarka uu dalku ka sameeyo dhaqaalaha iyadoo la eegayo heerka shaqalaanta, celceliska dhimashada ama da'da muwaadiniintu ay gaadho, heerka nololeed ee bulshada, sida dhaqaaluhu ugu qaybsan yahay bulshada ama inay dabaqado ay tahay iyo in kale, iyo ugu dambeyntii heerka waxbarashada ee bulshada. Qayb kasta waxaa lagu qiimeeyaa dhibco. Haddii wadarta guud ee ka bilaabantaa 0 ilaa iyo 55 noqoto, waa in dalkaasi aada u hooseeyo, halka tirada ka bilaabmaysa 55 ilaa iyo 70-na uu noqdo inuu dhexdhexaad yahay, haddii 70 ilaa iyo 80-na uu noqdona uu sarreeyo. Haddaba bal aan isweydiino, maxay tahay sababta magaca dunida labaad aanu aada caan uga ahayn?
Inkasta oo uu dhaqaalihii reer galbeedku weli aada u xoogan yahay, sidaasi awgeedna ay xejisanayaan kaalintooda dunida koowaad, haddana erey bixintii ahayd dunida labaad way duugowday, gaar ahaana intii ka dambeysay burburkii Midowgii Sofiyeeti oo isticmaalkii ereygii dunida labaad aada hoos ugu dhacay, halka isticmaalka ereyga dunida saddexaad uu kor u soo kacay, inkastoo macnihiisii waxoogaa isbeddel ah lagu sameeyey halkii uu hore ka ahaa dalalka dhexdhexaadka ka ahaa siyaasadihii iska soo horjeeday ee quwadaha dunida. Markan waxa uu noqday magaca loo yaqaano dhammaan dowladaha dhaqaale ahaan soo koraya. Si kastaba ha haatee ee magaca dunida koowaad qudhiisa ayaa muddooyinkii dambe saaxadda ka baxay, iyadoo ay bedeleen magacyo ay ka mid yihiin dalalka horumaray, halka magaca dunida saddexaad isticmaalkiisuna aada u sii yaraanayo, iyadoo ay in badan oo aqoon-yahanada casrigan ahi u arkaan inuu yahay erey duugoobay, kana doorbideen isticmaalka ereyo ay ka mid yihiin dalalka soo koraya iyo dalalka dakhligoodu hooseeyo iyo kuwa dakhligoodu uu dhexdhexaadka yahay. Qodobka labaadna waxaynu ku soo qaadan doonaa faahfaahinta iyo sharaxaadda qodobka 57aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya golaha guurtida. Qodobkaasi waxaa inoo soo jeedinayaa Sakariye Axmed Maxamed, waxaana la falanqeynayaa garyaqaan Khadar Maxamed Axmed.
Garyaqan, waxaanu galnay xubinta labaad ee dastuurka oo ka hadlaysa golaha guurtida. Bal marka ugu horeysa waxa aad faham guud iyo sharxaad guud aad ka bixisaa ujeedada iyo macnaha qodobkan.
Bismillah. Runtii marka laga hadlayo maanta xuquuqii waynu ka soo baxnay oo iyo xoriyaadki marka laga hadlayo, casharada horena kaga soo hadalay oo qaabdhismeedkii dowladda iyo mataqaanaa aqalkii wakiilada ayaa ka horreeyey iyo qareenkii kale uu ka hadlayna ka horreeyey isaguna. Marka laga hadlayo dib waxaynu ugu yara noqonanaa in yaraan doonaya in mujtamacuna si ay u fahmaan ugu noqdo qodobka 37aad. Qodobka 37aad wuxuu ka hadlayaa qaabdhismeedka qaranku yeelanayo ama iyo waaxaha qarankeenu ka koobnaanayo, waaxihii runtii ay dowladda ka koobnayda. Markaad eegto markaasi qarankeenu wuxuu ka kooban yahay saddex waaxood oo ah waaxdii runtii garsoorka oo waaxda saddexaad ah, waaxdii runtii fulinta oo madaxweynihii wasiiradiisiiya, iyo waaxdii markaasi runtii ama oo noqonaysa iyaduna baarlamaankii. Marka laga hadlayo saddexdan waaxood way kala madax bannaan yihiin, mid kasta shaqo gaaray leedahay iyo mas-uuliyad gaara ayaa la siiyey, awood gaaray leedahay oo shaqeed, shaqooyinkuna way u kala qaybsan yihiin, wayna kala madax bannaan yihiin, laakiin way isla xisaabtamayaan. Midba mid kale waa la xisaabtamaysaa, way jeegaraynaysaa si aanay u xadgudbin oo iyaga ayaa isqabta oo isla xisaabtama oo isla saxa. Runtii marka laga hadlayo aqalka sharci dejinta, haddaba aqalka sharci dejinta ama baarlamaanku marka laga hadlayo laba u qaybsamaa: waa aqalka wakiilada oo si toosa shacabka u matala, oo aqalka shacabkaaba dastuurka uu ku magac dhabaya, iyo aqalka guurtida. Runtii marka la eego labadan aqal iyaguna way kala madax bannaan yihiin, shaqooyin kala duwanna way leeyihiin iyo awoodo kala duwan oo dee baahida qaranka u asaastay ah. Sidoo kale marka laga hadlayo aqalka wakiilada iyo guurtida, marka laga hadlayo ereyada dastuurka uu isticmaalay waxa weeye aqalka koowaad iyo aqalka labaad. Inagu maynu isticmaalin aqalka sare iyo aqalka hoose ama sida Maraykanka kale Senate iyo Congress, lakin waxaanu isticmaalnay kow iyo laba oo ah mid inagu aan ku tirsano oo aynu wada fahmi karno, dee aynu markaanu tirada aynu runtii aynu ku halqabsano. Kow waxaa aqalka koowaad noqonaya aqalka wakiilada. Kow maxaa loo yidhi aqalka wakiilada? Waxaa loo yidhi waa aqalka shuruucdu ay ka bilaabmaan, wax kastaana waxay ka bilaabmaan kow, saa awgeed baa loo siiyey aqalka koowaad buu noqonaya. Marka si kale u dhigtana waa aqalkii hoose oo kow iyo laba kee sarreeya kee hooseeya, halkaa dadku waa inay fahmaan. Labadaa sarreysa oo dee markaad kow ka soo bilowda wax kastaa kow bay ka bilaabmaane, labadiibaa xagga ugu imanaysaa sare oo ka sarreysa. Aqalka wakiiladuna waxay guurtuna wuxuu noqonaya aqalka labaad, aqal sare uu noqonaya dastuurku, laakiin wuxuu isticmaalayaa aqalka koowaad iyo aqalka labaad. Taasaanay tahay in aqalada qudhooda ay isticmaalaan oo ereyada dastuurka ay ilaaliyaan, erey bixintaas ayaa muhiima.
Magac kale loo isticmaali karaa ma jira?
Ha, aqalkan wakiilada, aqalka guurtidoo kale ha waa loo isticmaali karaa, oo aqalka waxaa la yidhahdaa aqalka odayaasha la odhan karaa. Dastuurkuna wuu xusay runtii isla qodobkan 57aad baa xusaya in sidoo kale uu noqonayo amba loogu magac yeeli karo aqalka odayaasha, laakiin ereybixinta guud ee uu qaatay dastuurkeenu waa golaha guurtida ama aqalka guurtida la odhan karaa, aqalka odayaashana la odhan karaa. Dastuurku wuu xusay qodobkan runtii si guud wuxuu uga hadlayaa markaasi oo uu tilmaamayaa runtii jiritaanka golaha guurtida ayuu tilmaamayaa iyo dhismihiisa ayuu ka hadlayaa si guud markaad u eegto qodobkani.
Waan garta. Haddaba maxay noqonaysaa awoodaha uu aqalkan yeelanayo iyo shaqadiisu?
Inkastoo inu qodob dambe ugu iman doono iyadoo faahfaahsan, qodobkan si kooban buu uga hadlay. Waxaanu xusayaa aqalkan inuu yahay aqalka labaad ee sharci dejinta Kaasoo ay shaqadiisu noqonayso inuu dib u eego shuruucda ay soo bilaabaan ee ay ka soo baxa aqalka koowaad ee aqalka wakiilada iyaga ka hooseeya, inuu dib eegis ay ku sameeyaan. Dib eegistan ay ku sameynayaana waxaa keensanaysaa isla xisaabtankii iyo hubintii. Waxay hubinayaan runtii oo ay eegayaan awooddii la siiyey aqalka koowaad ee xeerdejintu inuu awooddii ku takrifalayeen kale. Waxay la eegayaan xeerarkan uu ansixinayo dastuurkii ma waafaqsan yahay, arrimihii kale ee mataqaanaa mujtamaca. Weliba aqalkan gaar wuxuu ugu sii xilsaaray marka qodobkan aad eegto saddex arrimood: diinta, dhaqanka iyo marka laga hadlayo amniga. Marka xeerarka iyagu weliba waxay usii eegayaan saddexdan gaarka ay usii yihiin ah dhaqankii iyo diintii iyo amnigii, sidee ayuu waxtar ugu leeyahay ama sidee ayuu runtii caqabad amaba ugu noqon karaa, iyagoo xagga dastuurkana ka eegaya iyo xaggii diintaba ayay iyagoo ka eegaya iyo dhaqankiiba. Markaa runtii dee waa aqal runtii inta badan aqalada hoose xeerarkooda ay soo maraan dib eegis iyo sixitaan ku sameeya, dibna way ugu celiyaan runtii haddii markaa ra'yi qabaan, waa ina ogolaadaan intaana madaxweynaha gaadhin. Markaa ay roolka iyagu leeyihiin. Sidoo kale aqalkan waxaa ka reeban hal xeer unbaa ka reeban inuu soo maro. Dhammaan xeerka aqalka hoose wuu soo maraya oo way eegayaan oo runtii talabixin bay ay ku samaynayaan oo awooddoodiina way xakameynayaan aqalkii koowaad, marka laga reebo arrinta maaliyadda. Arrinta maaliyadda oo ah lacagaha, shuruucda la xidhiidha lacagaha runtii marka laga hadlayo, sida miisaaniyadda iyo wixii la halmaala. Taana runtii waxaa looga reebay wax kale maaha doono macal xukuumadda waa la xisaabtamaan oo waa u yeedhaan oo qodobada baa ka hadli doona runtii.
Waan gartay. Aqalkan ama golahan guurtida ee aynu maanta kaga hadlayno cashirkan muxuu kaga duwan yahay golaha kale ee wakiilada?
Waa marka koowaade horta wuxuu kaga duwan yahay aqalkani mar labada aqal markaad eegto guurtidaa sarreysa oo waa aqalkii labaad oo isagaa ka sarreeya. Kow, waxaa kaliya kaga duwan yihiin runtii marka laga hadlayo aqalka wakiiladu si toos shacabka u matala, waa aqalkii aqalka shacabka. Ereygan wakiil cid kale kama aha wakiil, inagii naga yihin. Taana way ka kor inkastoo dee aqalkan guurtiidaba shacabkii u matalo, laakiin haddana kaasaa ayaa runtii marka laga hadlo suurka uu tilmaamay inuu aqalka noqonayo shacabka oo lagu magac dhabi karo, halka kan uu yidhi aqalka odayaasha la odhanaya. Sidoo kale aqalkan wuxuu kaga duwan yahay aqalka runtii wakiilada wuxuu kaga duwan yahay waa aqal dhaqan, waa aqal diimeed, waana aqal runtii ka shaqeeya arrimaha nabadda. Markaad eegto xeerasoodkoodana astaan bay leeyihiinba. Astaantu saddex inay ka tarjumaysaaba. Haddaad astaantooda eegto aqalka guurtida waa geedkii, oo geedki muxuu ka tarjumayaa? Garta iyo dhaqanka geedkii lagu geen jiray wey, waa aqalkii dhaqanka. Sidoo kale laba gacmood salaamaya weeyaan astaantoodu aqalkan, oo ah nabadii, amnigii waa shaqadoodii. Sidoo kalena kitaabkii qur-aanka ahaa ayaa isaguna yaa uga hooseeyo yaalla, taasoo macnaheedu tahay waa aqalkii runtii diinta ama shareecada iyaduna, oo dee diintii inay ilaaliso iyo shuruucdii diinta ay bilowdaan inay curiyaan iyagaa awooddaa yeelanaya. Sidoo kale markaad eegto aqalkani ahmiyad weyn buu qaranka u leeyahay, oo waa runtii waa aqal ilaalinaya waxyaabihii mujtamaca ilahan asaasiga sida diinta iyo dhaqankii, xeerarkoodana iyagaa bilaaba marka laga hadlayo iyo amnigaba. Waana aqal runtii inta badan ay wada shaqayn leeyihiin odayaasha iyo cuqaalada kale ee runtii Somaliland ay leeyihiin marka arrimahan laga hadlayo. Inahaas runtii aan kusoo ururin karnaa markaasi kala duwanaanshahooda.
Waan gartay garyaqaan, aad baad mahadsan tahay. Inta badan waxa aynu maqalnaa in golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland marka xaalada ama ay yimaadaan iyagoo wax qiimeyn sameynaya ay sameeyaan muddo kordhin xilliga madaxweynaha iyo golayaasha. Maxay tahay awoodda ay leeyihiin iyo xaaladaha ay eegayaan marka ay muddo kordhinta sameynayaan?
Walow aanu qodobkani arrinta ka hadal, laakiin haddana waa run oo aqalkan guurtidaa iska leh wixii muddo kordhine hay-adaha runtii dowladda marka loo kordhinayo waxaa iskale, amba hay-adaha qaranka waxaa iskale runtii guurtidaa iskale. Maadaama aqalkii ugu sarreeye yahay aqal dhaqanna uu yahay aqal diineed, aqalkii ugu sarreeyey sharci dejinta runtii isaga ayaa la doorbiday markaasi, isaga ayaa la doorbiday. Arrintana waa arrin runtii aan isleeyahay malaha doorbididdani waxay ka timid waa arrin salka ku haysa dhaqankeena. Beriga hore dee odaybaa talin jiray oo talada odaybaa lagu ogaa. Iminkana tiba markii wax murgaan ee doorashadii madaxweynuhu ay muddadeedii ku qabsay ama doorashada aqalka wakiilada ama doorashadoodii iyaga laftoodaba ayaa waxaa loo siiyey, maadaama aqalkii sare sharci dejintana uu yahay aqalkii odayaasha, ayaa waxaa loo siiyey in ay iyagu yeeshaan awoodda muddo kordhinta. Marka inta badan asbaabay u eegayaan markay muddada kordhinayaan iyo shuruudo kuwaasoo tusaale markaad eegto qodobka 42aad ee ku dhex jira xubinta ka hadlaysa ama qodobada ka hadla aqalka wakiilada, wuxuu leeyahay aqalka wakiilada haddii doorashadoodu ku qabsoomi weydo muddadii loogu talagalay duruufo ama xaalado adag dartood, xaalado daran dartood, kuwaasoo ay ka mid yihiin dagaalo baahsan, xasilooni darro gudaha dalka ka jirta, aafooyin dabiiciya sida abaaro iyo dhulgariir iyo mataqaanaaye duufaana iyo haddii taasi suuragal ay noqon weydo, aqalkan ayaa runtii go'aaminaya muddo kordhin. Aqalkan awood leh inuu xukuumaddan usoo gudbinaysa dabcan aqalka guurta marka xukuumadda usoo gudbiso wuu eegaya marka muddada macquulka ee suuragalka lagaga bixi kara xaaladda ayuu qiimeynaya. Waxaana sii joogi doonaa aqalkii wakiilada si aanu dee aanu qarankii dee aanu runtii xeer aqalkii sharci dejintu aanu u banaanaan de kuwii hore baa sii joogaya. Waa awoodda suurka uu siiyey. Marka wayna dhici kartaa duruufo badani oo noocan oo kale inay yimaadaan oo wax la diidayaa. Dastuurku waanagii markaynu sharaxana cashirkii ugu horreeyey ee hordhac ahaa nidi wuxuu ka hadlaa wax taagan iyo wax soo socdaba. Marka xaaladahan oo kale markay yimaadaan Ayaa dastuurku wuxuu awood u siiyey aqalkii guurtida. Sidoo kale madaxweynuhu kale markii qabsoomay doorashadiisu ayuu ku-xigeenkiisa, sida qodobka 83 farada shanaad ay dhigayso, sababo amni darteed ayuu tilmaamayaa. Haddii ku qabsoomi weydo, aqalkana isaguna muddadii kordhinaya. Runtii waxaanu muddadu kordhinayaa mar walba wuxuu ku saleynaya aqalkani inta lagaga bixi karaa xaaladan la sheegay ee caqabadda ku noqotay runtii in doorashooyinkii la qabto. Runtii inahaas ayaynu kusoo ururin karnaa.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland, isku duubni dhaba ku ducaystaabe,
Isku duubni dhaba ku ducaysta abiid.
Intaasina dhegeystayaal waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii subaxnimo. Waa Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen ood ku dhaafaya heesta Allahayow dhib badanaa qof ka tegay dhulkiisii iyo fanaanadii Allah u naxariistee Kinsi Xaaji Aadan.
Allahayow dhiibadana qofka tegay dhulkiisa, midkii dhuuxa halistiyo dhayaa ku bera. Allahayow dhiibadana qofka tegay dhulkiisa, midkii dhuuxa halistiyo dhayaa ku bera. Dhimayaan mooyaan, la dhacyaana mooyaan, dhimayaan mooyaan, la dhacyaana mooyaan, sidan dhoof ugaga tegay wax ku dhigan kamaan helin warkiisii jacaylkii dhabtaha. Sidan dhoof ugaga tegay wax ku dhigan kamaan helin warkiisii jacaylkii dhabtaha. Awrda dhaban markaan dhigo dheela laaba toose, dhadhabkiyo riyadu waa intay talaadu dhowde. Ahurda dhaban markaan dhigo dheela laaba toose, dhadhabkiyo riyadu waa intay talaadu dhowde. Qalbi meel ku dhaane talomaygu dholola, qalbi meel ku Sidan dhoof ugaga tegay, wax ku dhigan kamaan helin warkiisii jacaylkii dhabtaha. Sidan dhoof ugaga tegay, wax ku dhigan kamaan helin warkiisii jacaylkii dhabtaha. Sidan dhoof ugaga tegay, wax ku dhigan kamaan helin warkiisii jacaylkii dhabtaha.